Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa waaweyn ciidamada Itoobiya oo duqeyn hordhaca ku bilaabay furimaha jabhadda TPLF maalmo kadib dhaarintii Abiy Axmed. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan boqorka dalka Morocco oo ugu baaqay isaguna baarlamaanka dalkiisa inay ku baraarugaan halisaha iyo duulaanka dalkiisa kusoo foolle, wuxuuna ka codsaday in la dedejiyo difaaca dalka. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacanaha dhinaca dunaasiyada dunida waxaa ka mid ah wadahadaladii dib u heshiisiinta dalalka Sacuudiga iyo Iiraan oo heshiisyo quman laga gaadhay. Kenya oo wada ololihii ugu dambeeyey ee badda Soomaaliya xilli ay qarka usoo fuushay maalinta go-aanka maxkamadda iyo waxyaalaha ay bicitanayso. Ciidamada Mareykanka oo iyagana laga daadgureynaya ama iskaga baxaya dalka Ciraaq kadib 18 sano ay halkaasi joogeen. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan waftigii ugu horreeyey ee Mareykan ah oo iyagana la kulmay Taalibaaniyiinta kadib kabixitaankii dalkaasi. Waa kuma senatarka Yuhuudka ah ee isaguna doonaya in lacag fara badan la siiyo dibudhiska dadka reer Falastiin iyo deegaanka Qasa kadib markii Mareykanka uu ku eedeeyey inay sameynayaan cadaalad darro, lacag badan ay ugu ogolaadeen Israa'iiliyiinta. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Waa Oktoobar 9-keedii 2021, waa maalimo Sabti oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan, geenka gan dunida oo dhan daawadayaashan qiimaha.
Shirkadda Yool Rental waxay ku haysaa guryo iiba, kuwa kira iyo weliba boosas bannaan. Waxayna shirkadu sidoo kale ku iibinaysaa haddii aad hayso guri ama dhul bannaan ama aad kiro ku doonayso. Fadlan haddaad danaynayso, hore u gaadh Yool Rental and Tourism Service oo ku taala Daaru Tawxiid ama kasoo horjeedka Xayaat Mall ee isgoyska Taleex. Waxaana sidoo kale si fudud ugala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dunida. Dalka Britain ayaa qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dalalka caalamka uu kaga saaraya khadka guduudan, islamarkaana u ogolaanaya in muwaadiniinta iyo dadyooga kale ee ku sugan dalalkaasi ee dib kusoo noqonaya UK ay soo gaadhaan. 47 dal oo laga qaaday markaasi liiska guduudan ayaa waxaa kamid noqotay Soomaaliya, kadib markii ay Britain sheegtay in dadka Soomaaliya kasoo noqonaya aan laga rabi doonin inay hotel deganaadaan si ay u bixiyaan lacag gaadhaysa 2,285 giniga sterlinka oo ka badan 3,000 oo doolarka Mareykanka. Haatan waaxda arrimaha gudaha ee dalka Britain ayaa waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid muhiima. Dhanka kale, safaaradda UK ee ku leedahay Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aanka, waxayna ku sheegtay in go-aanka uu ahaa mid muhiim u ahaa dadka iyo dalka, ayay yidhaahdeen, iyo cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya UK iyo Soomaaliya. UK ayaa waxa ay dhibaato aada u xoogan ku qabay dadka Soomaalida ay dhalashadeeda haystaa ee alaaba taga, iyadoo ay iskaba yareed ama aysan jirinba dad Soomaali oo baasaboorka Soomaaliga ku taga dalka UK. Goorsii horeysay ayaa dowladda dalka Britain waxaa lagu eedeeyey inay sameynayso midab kala soco, kadib markii la sheegay in tallaalka dadka qaba ee la ansixiyey ee dalalka Mareykanka, Yurubta, qaaradda Yurubta kale, dalalka Canada, Australia iyo New Zealand ay u ogolanayaan muwaadiniintoodu inay mushaaxaan gudaha dalka Britain, halka isla tallaalada noocaas oo kale ah oo dalalka quwadaha iyagoo ay siiyeen wadamada Afrikana la cunaqabateeyey. Dhawaan ayaa UK waxay sheegtay in dhowr iyo soddon wadan oo kale ay ku dari doonto, ay ku jiraan dalalka Masar, Ghana, Kenya, Morocco, Nigeria iyo South Africa. Si kastaba noqotee, waxay sheegeen in tallaalka laga soo qaato Soomaaliya aysan aqbali doonin, ayagoo haddana og in ay tallaalkaasi uu yahay mid marka horeba ka yimid dalal ay reer galbeedka oo iyagu ay ka mid yihiin. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Ee Kenya waxa ay isla dhacaysaa dhul kasta, markaana waxay siiyey adkeenaysaa marxaladda ay doonayso inay ku muujiso inaysan raalli ka noqon doonin maxkamadda lagu dhawaaqi doono haddii bayd 12-ka bisha, iyadoo maxkamadda ay noqon doonto maalinta 12, maalinta Saalisada ah. Ayaa waxa ay Kenya warmurtiidada ay soo saarayso ay ku tiqtiqsanaysaa inaysan ogolayn, iyadoo sheegtay in go-aankii iyo hadalkii war-saxaafadeedka ay kasoo baxay 24-kii bishii Sebtembar maxkamadda cadaaladda adduunka, the International Court of Justice, uu ahaa mid aan iyaga xoliga ogeysiin, iyo sidoo kale inaysan ogolaan doonin waxay ugu yeedheen khilaafka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, siday hadalka u dhigeen. Waxay kaloo sheegeen inay Kenya ay doonayso inay mar kale ku celiso in ay labada dal iyagu go'aansadeen inay arrintaasi ka wada hadlaan kana heshiiyaan sanadkii 2009-kii, iyadoo sheegtay in ay Kenya mar walba doonaysay in ay arrintaasi kala hadasho Soomaaliya, Soomaaliyana waagaasi ogolaatay heshiiskii la saxeexayna la tixgeliyo, siday hadalka u dhigtay. Dhanka kale, waxay Kenya sheegtay inay sii wadi doonto dadaalka xooggan ay ku jirto inay dhulkeeda difaacdo, waxaana ku tilmaantay in masiibadan ay tahay tii ugu ballaadhneyd ee dalkooda soo fadsaar tan iyo intii ay kasoo falxasheen waxay ugu yeedheen dagaalkii shiftada ee Shifta War loo yaqaanay sanadihii 1967 ilaa 69-kii, taasoo loo jeeday dad Soomaaliya oo aada u kacdoomay oo doonayay inay dib ugu noqdaan dhulkii hooyo ee markaasi iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee markaasi calanwaleynaysa. Si kastaba ha noqotee, waxay dadka Kenyaanka loogu baaqay arrimahaasi inay u dhiifoonaadaan, iyadoo la sheegay in ay dowladda Kenya ay ka dagaalami doonto.
Doonta arrintan, waxaana sheegeen inay wadankooda difaaci doonaan. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo Kenya baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dhulka isla dhacaysay, islamarkaana ay sheegaysay inay tallaabooyin qaado. Haddaba dabashana qiimaha badan, qodobkaas intaanan ka bixin iskortaag ku sameyn, iyadoo nuxurka wararku intaasi uu yahay. Kenya marka la eego hadallada qaabka ay u qortay iyo siiqooyinka ay adeegsatay, waxaa ka muuqda dhowr arrimood. Waata koowaad, waxaa ka muuqda Kenya in ay dooneyso inay dadkeeda u sheegto inay iyadu ka wakiil tahay dalka, sidaa daraadeedna ay ku kalsoonaadaan. Waxayna sheegaysaa Kenya in bad laga haysto oo wax laga boobayo, wax laga qaadayo, laakiinse adduunka oo dhan Kenya waxa uusan ogeyn meel bad lagaga qaatay ama cid og ma jirto. Islamarkaana baddan ay Kenya xariiqsatay ama ay qabsatay waa badda duleedka Soomaaliya ah ee magaalada Kismaayo. Arrinta kale muhiimka ee meesha ku jirta, dabashar qiimaha bale, iyadoona isweydiinta badan waxaa weeye: Kenya maxkamadan hadday go-aan gaadho, maxkamaddu maxay noqonaysaa awoodeeda? Horta maxkamaddu waa kama damays, raacfaan ma jiri doono. Kenya ayadaa marka hore maxkamadda ogolaatay in laisla tago, islamarkaana markii dambe ka carartay oo ka baxday oo isdifaaci weyday. Taas waxaa sii dheer, maxkamaddu go-aanka markay soo qaado, maxkamaddan waa maxkamad caalami ah, adduunka o dhan baa aaminsan, baa aqoonsan. Way jiraan dalal maaragtay fardifardi uga baxay oo Kenya ka mid tahay, oo Kenya hadda waxyaalahay ku andacoonaysaa ka mid ah, laakiinse taa macnaheedu maaha inaysan maxkamaddu awood u lahayn inay go-aankeeda sharciyeed ay sii qaado ama ay sii maaragtay meel mariso. Runtiina maxkamaddu markay go-aan gaadho waxay xukumaysaa in adduunku markhaati ka yahay in baddaasi Soomaaliya iska leedahay, sidaa daraadeedna Kenya faraha uga qaado, meeshana ka tagto. Sidaa daraadeed ma jiro wax sharciya oo diidaya hadhowta Soomaaliya isticmaalka baddaas, khayraadkeeda, heshiisya inay ku gasho iyo haba yaraatee arrin noocaas oo kale. Laakiin waxaa isweydiin leh, Kenya maxay ku hanjabaysaa waxyaalahan leeyahay tallaabooyin baan qaadaya, shufta birina soo weerartay? Arrimaha noocaas oo kale ah maxay muujinayaan? Waxay muujinayaan handadaad iyo Kenya inay marxaladda ka dhigayso mid dagaal. Marka Kenya laba arrimood mid bay ka leedahay arrintaa dagaalkay ku hanjabayso ee iska cad. Waa qodob, inay isleedahay adduunka soo dhex galo, hala yirahdo intii la isdili lahay gobolka dagaal ka dhici lahaa, warka hala qaraabeeyo oo Soomaaliya ha loo yimaado, hala yirahdo nimankan iskala hadla waa kano. Wayna jireen wadamo hadda ka hor yiri, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya dulansiin ay Horfadhi Media u xaqiijiyeen, way jireen dalal u yimid Soomaaliya ku yiri nimankan way ka xoog badan yihiin, dal dhisan bay haystaan, waa kan waxa u dhisan qalabkii dhinaca tuumbooyinka shidaalka, idinkuna ka faa'iidaysta, idinkuna intay dala dagaali lahaayeen hawlihiina qaata, waa kana oo warka qaraabeeya baa jiray. Laakiin arrintaas Soomaaliya sutaday u qabatay. Waxaanad ogaataa in yacni cadaadis cadaab oo kale la mariyey dowladda Soomaaliya 4tii sannadood ee ugu dambeeyey oo cid walba loo adeegsaday, taasina ay keentay dhibaatooyin badan ay soo gaadhaan xitaa dalka iyo dowladnimada iyo madaxda dalka ay maarata cadaadis iyo cadaawad gaara ay gaadho oo arrintaa badda ku saabsan. Marka arrinta markaa haddeerta isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii ay taas qodob tahay, qodobka kale waxaa weeye qariska tuurnimo inay samayso, dagaal caadiya dee kaba dhab tahay oo dagaal caadi ay rabto. Haddii ay saasi noqoto, waxaa laga yaabaa inay Kenya istiraahdo, tusaale ahaan ay ku fikirto, maadaama Soomaaliya ciidan badeed oo xooggan aysan ahayn, badda idinku horta taga meesha, ciidan geeye aagga iyo maaragtay xagashaas oo dhan ciidan ku taxa. Taas waxay noqon kartaa arrin iyaduna khatarteeda yeelato, waxayna noqon doontaa duulaan Soomaaliya lagu soo qaaday. Laakiin maxkamadda uma jooji doonto dabcanna, dunidu waxay ka dhigi doonto waa arki doonaa. Soomaaliduna kolley dad ciyaar ciyaarta wax lagaga qaadayo uma eka, inkasta oo dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed aysan arrintaasi sidaasi u qabin, oo siyaasiyiintii ay qaar aysan fahansanayn arrintu khatarta ay leegtahay. Laakiin waxaan eegi doonaa bal markay Kenya tallaabooyin noocaas oo guraxan qaado, inkastoo dhammaan tallaabooyinka 4ta sano ay qaadayso oo dhan aysan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u midoobin inay ka hortagaan oo ayna ogeyn in waxyaalaha kale oo loo midoobay, doorasho ha la qabto, yaan la kordhisanin, maamul goboleed hebel ha la dhiso, saas kale waa loo midaysnaa. Laakiin waxyaalaha masiir waxaan oo dhanna tabaa ka weyn, waxaan oo dhan in doorasho la qabto, in madaxweyne weligii alihii meesha joogo, in aan 20 madaxweyne isbedelaan, waxaa ka muhiimsan hal bogcad, hal taakoo dhula ayaa ka muhiimsan. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca dulasiyada dabasha qana intaan aan kaga tago arrinta badda Kenya, ishan ku hay doonaa insha Allah, waynu la socon doonaa hadba wixii kasoo kordha, mar walba kama noogi doonee. Dabashan qiimaha leh, 12 dal oo ka tirsan dalalka Midowga Yurub ayaa waxay iyaguna ay ku dhawaaqeen in la adkeeyo xuduudaha iyo soo galootiga dalalka Yurub soo gelaya ee dunida kale ka imaanaya. 12-ka dal oo shir degdega ku yeeshay, shir degdega yeeshay ayaa waxa ay ka wada wasiiradooda arrimaha guduhu in la adkeeyo dadka soo galootiga dalalka Austria, Bulgaria, Greek, Qubrus Greek, dowladda la yiraahdo Czech Republic, Denmark, Greece, Hungary, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland iyo Slovakia ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la adkeeyo xuduudaha dalalkaasi kadib markay sheegeen in dadka kusoo qulqulaya ay aada u bateen.
Dadyowgana waxay sheegeen in xuduudaha dalalkaasi la cashiimaysto, islamarkaana laga ilaaliyo dadyo kale soo gala, waxayna Midowga Yurub ka codsadeen in sidoo kale la adkeeyo arrimaha shuruucda iyo weliba waxay dhaheen dalkugalka Shanghai si uusan u noqonin kuwo ay dad kale oo magangeliya doona kusoo dhuuntaan. Dhowaan ayaa waxaa la sheegay in in ka badan 6000 oo qof oo dad ay soo gaadheen dalalka xuduudda ah, gaar ahaan Belarus, halkaas oo dowladda Belarus oo iyada cunaqabateyn adag ay saareen reer Yurub ay kaga ayaansatay iyaduna inay ku siideyso dad aada u fara badan oo halkaasi ku qulqulay. Mid ka mid a maraakiibta ugu qaalisan dunida ee dhinaca nuclearka xambaaraha ee badda hoostooda Mareykanka, gujiska loo yaqaano Mareykanka uu leeyahayna, waxaa la sheegay in dhaawac uu dhowaan soo gaadhay, islamarkaana tafaasiil dheeraad aan laga bixin, isagoo marayay biyaha South China Sea ee khilaafka faraha badan uu ka taagan yahay. Iyadoo markabkaasi uu badda hoosteeda quusaya ayaa la sheegay in uu meel ku dhegay badda hoosteeda, taasoo keentay in dhaawac yar uu soo gaadho qaar ka mid a xubnaha saarnaa markabkan oo uu saaran yahay mashiin weyn oo hubka nukliyeerka ah, islamarkaana ay saaran yihiin gantaalaha Tomahawks iyo weliba nooca kale ee torpedoes loo yaqaano, ayaa waxaa la sheegay in dhaawac soo gaadhay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidanka qalabkiisa dalka Mareykanka ee badda, kaasoo sheegay in markiiba la hagaajiyey islamarkaana uu sii socday uuna gaadhay biyaha xeebta ee dhinaca Pacific ee dalka jasiiradda Guam kadib markii kasoo baxay halkaasi USS Connecticut. Waxa uu kamid yahay maraakiibta raxanta dhinaca badda hoosteeda marta ee Mareykanka ku dhaato, waxaana uu qaadaa ilaa iyo 9300 oo tan, wuxuuna dherer leegyahay 353 cagood, halka farta laga jaray sanadka 1998, laguna bixiyey lacag gaadhaysa 3 bilyan oo dollar. Waxaana saaran 140 badmaaxe oo badda hoosteeda mara oo ah ciidamada lagu dhaatay dalkaasi, 50 ka mid a gantaalaha torpedoes iyo weliba tobanaan ka mid a Tomahawks, gantaalaha loo yaqaano cruise missileska ayuu xambaarsan yahay, iyagoo gumcyada hubka nukliyeerkana lagu xidhi karo. Dhowaan ayaa xiisad halkaasi ka taagneed badda South China Sea uu markabka u ruqaansaday, wuxuuna marmaraa mar walba aagaga noocaas oo kale. Qaybta labaad waa qiimaha daqiiqateen.